Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka dooday hindi sharciyeedka maalgashiga Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle oo lagu soo dhoweeyey degmada Ragaceelle. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed oo gaaray magaalada Marka ee gobolka Jubbada Hoose. Baarlamaanka maamulka Israa'iil oo Netanyahu kula xisaabtamaya guuldarrooyinkii dagaalka iyo xasuuqa uu ka geystay Gaza. Warkii oo fidsan. Xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ka dooday hindisa sharciyeedka maalgashiga Soomaaliyeed. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulankan waxa uu ahaa kalfadhigan shanaad kulankiisii afraad, waxaana kulanka shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ajandaha kulanka ee maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka waxa uu ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka maalgashiga Soomaaliyeed.
Maalgelinta waddanka lagu samaynayo, shirkadaha lagu samaynayo, qaybahay kala yeelanayaan, waxyaabaha la maalgashanayo, waxyaabaha aan la maalgashanayn, A iyo B iyo C iyo gareeraday kala leeyihin, waxaasi xeerka kuma qorna. Waxaa qurux badan in lagu soo qoro si loo ilaaliyo danaha muwaadiniinta, si loo ilaaliyo maalgashatada yar ee waddanka ku samaynaysa, si loo ilaaliyo masaalixda ummadda. Hadda haddaad sii eegto, waxaa ku qoran xeerka inay kulmayaan afartii labadii laba ugu yaraan labadii sano, hal sanadkiiba laba jeer. Ani waxaan odhan lahaa laga dhigo 4 jeer ugu yaraan sanadkii inay kulmaan.
Guddiga sharciga ka soo shaqeysa ee iswaafajinteeda samaynaysa waxaa looga baahnaa inay moogtahay si runtii si tafaqutiran ay shuruucdii hore jirtay iyo shuruucda hadda sharciga hadda joogaba ay isu waafajiyaan, waxay moogtahay isla ogol yihiinoo dee muxuu ahaayey laga doodana runtii ay meesha keenaan. Waxaad moodaa murankii hay-adaha ayuu dib inooga celiyey, taasina waxay keenaysaa mugdi fara badan. Sharcigii ma laga doodaa mise sharcigii dib baa loo dhigaa lafteedii? Marka anigu waxaan odhan lahaa xagga procedureka guddigu inay moogtahay wax ay hubto oo guddoonkana kala tashatay oo ajendahana lagu soo daray oo soo maray habraacay muxuu ahaay xeeroosaadka uu moogta jidaynayay inay meesha yimaado una muran abuurin oo laga doodo nuxurka markaa muxuu ahaayey sharciga iyo sida u dhisan yahay. Taasaan runtii waa muhiim ahayd.
Hay'addan lamid maaha hay'adihii aan bajetka lahayn oo aan annaga burbursanayna dhayna nalaga joojiyo. Waa hay'ad jirta oo shaqaynaysa oo shaqaalaheedii wadata oo shaqaalaheedii iyo waxyadeedii wax walba leh, sida hadda wasiirka meesha ka sheegay. Waxaan rabnaa hay'adahaas oo kale inaan promote garayno oon dhiiri gelino hay'adaha shaqaynaayo oo dalka waxay u qabteen. Somali Investment Fund iyo Somali Investment waxay qabanayso maalin walba waad aragtaan, qaarkood waa laydin marti qaaday oo sharikooda waa ka qayb gashaan. Waa hay'ad jirta, maalgashi kusoo kordhinaysa dalka, ka iibinaysa ummadaha kale inay yimaadaan oo maalgashtaan, ayadoo meesha ay tahay meelaan la maalgashan karin. Runtii waa ku ammaanayaa, waana soo dhaweynayaa.
Maadaama baarlamaanka nahay, horta wixii naloo keenay baahida mujtamacu u qaba aan ku fiiriyo. Haddii mujtamacu baahi u qaba aan isku raacno, hay'ada aniga aan runtii macno weyn ku fadhiyo halkan naga. Hay'ada macnada marka inaan diidno because miisaaniyad ma haystaan darteedna waa laga yaaba. Miisaaniyadduna sanad walba waa korortaa. Waxyaabaha kordhiyo waxaa ka mid ah in hay'ad loo baahnay ay timid. Ama marka waxaan qabaa baarlamaanka waa jihadii ayadu go'aanka u gaaraya dalka. Yaanan dhihin waxaa miisaaniyadeena noo keena aanan wixii naloo keenay shabaqaan nahay, shabaqa intaan fiiri karay waxaan dalka ma anfacaan haddaan laabta qofkii keena hal yidhaah ama baahi rasmi ah ka jirta helaya.
Waddankan in la maalgashto muhiim waayo. Tan miisaaniyadda rabaa inaan ka hadlo. Annagaa guddiga maaliyadda ku jiro. Miisaaniyadda macnaa ii sheegay wax walba oo miisaaniyad xukuumadda miisaaniyadda ay leedahay dalkan iyada miisaaniyadda yeelanaysa. Marka miisaaniyaddu yaa lagu gabanay. Aniga waxaa qabaa nimanoo annaga xildhibaanaa nahay, dalka inaan annaga wax u tarnaa nagu soo doorto mooye, wax walba oo dalkaana laga sameynaya inaan caqabad ku noqon aniga nagu soo dooran. Marka annaga waxaa naga rabaa dalkan inaan.
Wax allaale wuxuu wanaagu keenaya inaan sii kor u sii qaadno, wax allaale wixii dhibaato dhammaantoodna waa la soo arkeenaa. Wixii siyaasadda dhuf malaha, laakiin muhiimada ugu weyn waxay tahay labadan guddi, kan caafimaadka iyo kan maalgashiga, gorgorta waa la gelinaya gacmaha lagu tagaa hala ansixiyo.
Dooda gabagabadeeda, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo kulanka soo xiray, waxa uu sheegay in arrintii la xiriirtay hay-adaha aan miisaaniyadda lahayn ee doodoodii kulankii kan ka horreeyey lasoo gabagabeeyey, guddoonka Golaha Shacabka uu isku raacay in guddi loo saaro doodii iyo fikradihii xildhibaanada, guddigaasina sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo magacaabi doono si uu golaha ugu soo celiyo warbixin guud oo aragtida xildhibaanada ku saabsan, golahna uu soo saaro qaraar wadajira. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow waxa uu sheegay in xildhibaanada maanta ay si furan ay uga doodeen hindis sharciyeedka maalgashiga Soomaaliyeed.
Doodii horeysay ee aan maalmihii hore ku doodaynay hay-adaha hadda dhisan iyo kuwa dhismi doono oo aan miisaaniyadaha lahayn, gabagabadeydii waxaan guud ahaan xildhibaanada isu sheegnay iyo xildhibaanada in guddi aan dhisi doono oo qaraar laga soo saari doono. Guddigaas ugu dhaqsiya badan saacadaha soo socda guddoomiyaha waa sii doodi doonaa insha Allah. Marka guddigaas wuxuu shaqeyn doona hay-adaha hore u dhisnaa iyo kuwa la dhisi doono in sharciga waafaqsiyo miisaaniyadda ay leeyihiin. Laakiin sharciyeedkan aqrintiis koowaad hore u soo maray, aqrintii labaad guddi muddo la diyaarinaya soo aqrintii labaad aan maanta la horkeenay golaha. Guddoomiyaha guddiga saaxiibkeen Garaad saaka markuu hadlayay warbixintii xildhibaanada jeediyey, anaa shir guddoomiyahay, waxaan aaminsanahay in laga doona aaminsanahay sharciga. Xildhibaanka laba dhinac u doodi karaa, xildhibaanka sharciga qodob qodob u doodi karaa ama wuxuu dhihi karaa sharcigan wax ma waafaqsan. Dood waa iga fikeen mar walba waa dood.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Ragaceelle ee gobolka Shabeellada Hoose, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golayaasha maamulka Hirshabelle ayaa maanta gaaray degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Socdaalka wafdiga madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa lagu sheegay inay tahay xarag jarka mashaariic laga hirgeliyey magaalooyin ka tirsan Hirshabelle iyo diyaargarowga wejiga labaad ee ciribtirka maleeshiyada khawaariijta Al-Shabaab oo xilligan ku dhumaaleysanaya magaalooyin fara ku tirisa oo ka tirsan deegaanada maamulka Hirshabelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu horeyn bulshada ku nool degmada Raagaceele kaga mahadceliyey soo dhaweynta ay u sameeyeen.
Ka mahad celinaynaa soo dhoweyntiinii diiraneed ee saaka ilaa saacan aad u taagan tihiin. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waxayna mara ka tahay bulsho weynta ku nool degmada Raagaceelle inay yihiin bulsho degmadan go'aansatay horumarkeeda, bulsho rabto dowladnimo, bulsho rabto midnimo inaad tihiinay mara ka tahay. Waad ku mahadsan tihiin soo dhoweyntii aan loo kala helin ee qalbiga furan iyo wanaagga badan oo ku dheernahay, waa ka mahad celinaynaa. Annaga haddaan nahay mas-uuliyiinta Hirshabeelle, waxaan aada ugu faraxsan nahay degmada Raagaceelle maanta meeshay joogto. Waad og tihiin socdaalkan socdaalkii ka horreeyey waxaan u nimid dibi xurayn, tuubtaan noogu jirtay, geedkaas tugaarka hoostiisaan fadhiisaynay. Waxa joogay waan naqaan dadkii intuu ka koobnay, cadowgii akaabiga ku haayay. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan bulshadii oon kala herin, yar iyo weyn, ay u soo bannaan baxday horumar iyo dowladnimo iyo midnimo. Xaqiiqda wax lagu farxo waaye, Ilaahan uga mahad celinaya, idinkana waad mahadsantihiin. Waxaan qiraynaa inaad tihiin ummad dowladnimo u bisil, ummad rabta horumar. Magaaladan markaan soo dhex qaadno, waddooyinkooda cariiri ay ahaa jireen. Haddii dowladnimo laga shaqayhayana wax ku dhibana waad arkaysaa, wax badanoo wanaagsanna waad arkeen. Wax ku dhiba haddaan loo adkaysanna ma la gaarayo wanaagga. Waan ogaha dadaa guryahoodii iyo dukaamankoodii La jijibiyey si wadooyin waaweyn looga bixiyo. Runtii waxay markhaati ka tahay ummadda ku nool degmada Raagaceelle inay dowladnimo iyo horumar rabaan. Waxaan hubaa inaad horumar dhaba gaarteen, waxa idiin dhimanna waa dhowdahay guushii xaqiiqda haddii laga hadlo. Waad ogtihiin degmada da'deeda intay la eg tahay iyo meeshay maanta joogto. Runtii wax lagu farxo waaye, wax lagu faano waayey. Waxa keenana waa bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ku qanacsanaanta ay maamulkooda ku qanacsan yihiin ayaa horumarkan keenay. Runta waa idinku ammaana, waa idinku mahadsantihiin. Ummad kasta ee tashato ee taladeeda ay midaysan tahay, allana tala saarato, guulay gaaree. Sidaad haddaba aad guusha u gaarteen. Midnimadu waxa weeye waaye maamulka is-ogol ee degmada ilaa heer degmo, heer gobol ilaa heer state, qanaacada aad ku qabtiin waa baxaa ballana inaad ka dhaxli doontiin horumar badan ee jiilalka dambe ay u aayaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waad u jeediin nalalkii cadceedda ayaa ka shaqaynaya degmada Raagaceelle. Mashaariic badanna waa wadnaa hadda oy ka mid yihiin xafiismankii maamulka degmada uu ku shaqay lahaay ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah isgoolaad, waxaa ka mid ah, waan ogahay ummadda ku nool degmada Raagaceelle dhanka biyaha culeesaa ka jiray, hore ceel aan u keennana waa jiraa oo soo dirnay.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa bulshada ku nool degmada Raagaceele iyo deegaanada ku teedsan ugu baaqay inay u diyaargaroowaan wejiga labaad ee dagaalka lala galayo maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab.
Wixii dhammanay dibi xuraynta deegaanadiina nabadaad ka dhigteen, cadowgii aad ka xurayseen, wixii dhimanna inaad qayb ka qaadatiin dibi xuraynteedaa laydinka rabaa. Cadowgu haddii aan dalka dhan laga xurayn ama deegaanada diriska idinle aan laga xurayn, inta nabad naqamayso dib u soo naqanayaa. Ballantaynu waxay tahay dalka inaan xurayno. Ballan ma tahay dalka inaad xurayntiisa qayb ka qaadatiin?
Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhowrkii bilood ayna soo dhaafnay waday dadaalo xariga looga jarayo mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona xilligan ay barbar socdaan diyaargarowga wejiga labaad ee ciribtirka khawaarijta. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa gaaray degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Awes Okey ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxaa maanta soo gaaray wafdi wasiire ah oo isugu jira heer federaal, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo safar shaqo kaga maqnaa caasimada gobolka. Mas-uuliyiinta waxaa degmada kusoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada. Intaa kadib waxa ay kormeer ku tageen isbitaalka guud ee gobolka, iyagoo sidoo kale xaragga ka jaray aargada degmada oo dib u dhis casri ah uu ku sameeyey maamulka. Guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Cusmaan Muuse Maxamed iyo taliyaha nabad sugidda degmada oo ku hadlaya magaca saraakiisha amniga Maxamed Sheekh Xasan ayaa dhankooda warbixino kala duwan ka siiyey mas-uuliyiinta xaaladda guud ee degmada.
Waxaan leenahay wasiirka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka, reer Marka nabad waaye. Waxaan rabnaa inaa horumarkooda ka shaqaysiin, madaxweynahana naga gaarsiisiin wejigii saddexaad in degmada Marka laga bilaabo diyaarna u tahay hadduu Ilaah yidhaah. Dadkan dhammaantood ciidan waaye, deegaankan hub ka yaalo in meel lagu jiheeya rabnaa. Annaga waa 2 sana ahayne nabadooda waxooda ka shaqaynayne, hadda in cadow lagu jeediye idinkana aad noo imaadiin saa camal nagu soo badatiin, cadow lagu jeediya rabnaa. Hubkaan deegaanka yaal in cadow lagu jeediya rabnaa hadduu Ilaah yidhaah.
Waxaan rabaa magaaladan Marko iyo nawaaxigeeda markii amni ahaan ka soo qaado. Gudoomiyaha gobolkana la joogo, wasiirkii amnigana waa joogaa. Gaari intuu qaato kaliya 9 sac inuu soconaa, dadka shacabkana waa laga karaa. 7 sac buufo bacaadu tagaa, ceel jaalas tagaa, meel walba rabas tagi karaa. Moobelada dadka shacabka ay wataan sidaas oo kale, gaadiidkeeda dadka shacabkana la wareysan karaa, amnigeeda 100% waay. Waxaa kala rabaa shabaabka waa dad tuuga oo duurka ku jiro, macnaha ii sheeg waxyaabo badan sameeyo. Khawaarijta waa macnaha dad waxa waay dadka dhibo waay. Qof dhiban qof kaligiis ma gaadi kartid. Waxaa laga yaabaa anagoo meeshaan joogno in meeshaan falka sameeya laga yaabaa qof, laakiin wax nolol ama ii sheeg xoog la yidhahda ma lahan.
Maxamed Ibraahim Barre, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa la wadaagay mas-uuliyiinta wasiirada dadaalada kala duwan ee uu maamulka gobolka ku bixinayo horumarinta deegaanada iyo degmooyinka guud ee gobolka, si gaar ah magaalada Marka.
Marka ee caasimadda Gobolka Shabeellada Hoose waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo laab furan. Marka koowaad, Ilaahay ha noo sii adkeeyey nabadaani iyo amniga aan helnay iyo horumarka uu degmadaani ay gaartay oo geeska gees, deegaanka deegaan. Shalaambood maanta waa mid amniya, maxaa la deegaanka Janaale waa deegaan amniya, 100% isku hadlayn karo. Deegaanka Ceel Jaalle horumar aan caadi ahayn uu ka muuqdo maanta. Soo dhawayntana loogu sameeyey, waan idin soo dhawaynaynaa, ku soo dhowaada Marka Cadey minina.
Wasiirada cadaaladda iyo arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa dhankooda jeediyey kelmado ku aadan safarkooda.
Sababta una ankoynina may buaha ma iska eedinay wafdugun oo federaalku ku dareera inii qeybtii oo kale ee Koonfur Galbeed ee lanhela oontaa ka dhawaayaan una marka hatu isin siin lamid anna yoo ha dhawaayo hayna. Waana ku ammaanaynaa nabadda iyo alxamdulilah iyo ay gaareen iyo guusha ay gaareen odayaashoodana keenay oo isku xilqaamay inay samaystaan guddi u gaar oo la shaqeeya degmadii. Hadda dhibaatooyin waan ognaho, waxay iska jiraan waddanka oo dhan, dagaalo sokeeye iyo wax is haysta lama waayo, laakiin alxamdulilah marka buuqeeda lama soo gaarino, alxamdulilah aan leenahay. Ilaaha ku maanta muxuu ahaa ثانيا degmooyinka muxuu ahaa Janaale waa arkaa guddoomiyihii agagaaradan muxuu ahaa tuulooyinkii ka dhowaa nabad inay jirtaan ognahay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu noo sii xoojiyo insha Allah.
Waxaan u nimid halkan wafdigan ballaaran inaan aragno nabadda ka jirto degmada Marka, ee bulshada iyo isdhexgalka bulshada ka jiraan, haweenka iyo maaragtay ururada bulshada qaabka ay u shaqeeyaan, amniga ka jirta degmadan iyo cadaaladda. Markaan waxaan leeyahay wasiir, kusoo dhowow. Waa deegaankii aan maaragtay u dhaartay, aan dhahay waa dalka iyo dadka iyo diinta anfaca iga dhigo, oo qaas dadka aan u dhaartay degmada Marka ka mid tahay. Marka ay sugayaan wixii cadaalad ku saabsan oo maaragtay degmada u baahan. Adigana wasiir waxaan kaa sugaynaa degmada Marka cadaaladdeeda inaan sare u qaadno oo si wada jir aan maaragtay kala shaqeyno hadduu Ilaah karaan noqdo.
Dambeyn wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa bulshada iyo maamulka degmada Marka iyo kan gobolkaba ku bogaadiyey sida ay kaga shaqeeyeen isdhexgalka bulshada, dib u dhiska iyo xaqiijinta amniga guud ee magaalada.
Horeysa. Labo, maxaa duruus ah, maxaa casharo ah oo meeshaan laga qaadan karaa na waanu nimid. Intaa kadib waxaan dhahaynaa maxaa ka dhiman oo u baahan in lagu daro dowladnimadii, maxaa u baahan in lagu daro sida la tilmaamayay. Runtii sida geesinimada leh, dhiirnaanta leh oo bareer kale ood hadlaysaan, kalsoonida idinka muuqataa dad badanoon soo aragnay kama muuqato. Marka waxaan gacantiina ku qabsateen reer Marka haddaatiin taariikhaad samayseen, taariikh weliba laydinkaga dayan doono. Annagana waxaad ugu ogtihiin waxa dhiman sida aan u qaadnay waaye xukuumadda federaalka la geynaa, dowlad goboleedka waa la geynaa. Waxay ahayd maanta oo idaacaduhu u socdaan inta joogta keliya maahan, xataa inta baqan inay arkaan waxa aad qabsateen adinku inaad qabsateen iyo waxa idinka dhiman in laydinla qabto. Sababtaan u soconnaa huba waa intaa.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, magaalada Marko.
Wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo xiray aqoon isweydaarsiga heerka sare ee qeybaha maamulka wasaaradda. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa soo xiray aqoon isweydaarsiga heerka sare agaasimayaasha, la taliyayaasha iyo saraakiisha sare ee wasaaradda warfaafinta. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa dardargelinta howlaha shaqo ee waaxyaha kala duwan ee wasaaradda, iyadoo diiradda lagu saaray khibrad wadaagga qaybaha xalinta caqabadaha shaqada, hagaajinta xiriirka howlwadeennada iyo wada shaqaynta. Aqoon isweydaarsigan waxaa bixiyey khubaro dhinaca saxaafadda uu ka mid yahay Yuusuf Garaad Cumar oo ah wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda oo khibraddiisa si weyn looga faa'iidaystay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Daawud Aweys Jaamac ayaa sheegay in ka qaybgalayaasha tababarkan looga baahan yahay in aqoontooda ay dib ugu celiyaan shaqadooda.
Waxaan filayaa 3 maalmood oo ay maantana afar noogu tahan filaya soo maha ayaa waxaan u fadhinay halkan inaan kaga hadalno sidii aan u horumarin lahayn maamulka howlaha aan hayno. Aaraa badan ayaa la isdhaafsaday. Waxaan filayaa aaradaas inay wax weyn ka bedeli doonaan ama qayb ka noqon doonaan shaqooyinkeenna. Sideedaba shaqo maamul marka gacanta lagu hayo waxay u baahan tahay mar walba in lagu sameeyo review ama dib u eegis.
Dib u eegistaanna waxaan u aragnay muhiim inay u tahay wasaaradda, maadaama howlo badan ayna hor yaalaan, maadaama ajendayaal badan oo qaran ay jiraan oo ay ugu horeeyaan dagaalka lagula jiro khawaariijta, barnaamijyada dib u habeynta dhaqaalaha ee dowladda iyo dib u dhiska hay-adaha kala duwan. Haatan oo aan gacanta ku hayno barnaamij heer qaran ah oo National Transformation Plan la yidhaahdo, oo la doonayo in lagu dabaqo dhammaan hay-adaha dowladda. Annaga marka waxay noo tahay fursad inaan fursad isku helno oo aan isdhaafsano aaraadaasi muhiimka ah. Runtii waxay ahayd fursad qaali ah oo dhammaantiina sida wanaagsan aad uga qayb gasheen aan idinkaga mahad celinayo, iyo sida aad aaraadiina u dhiibateen oo aan filayo inay ahaayeen waxa idinka dhex guuxaya, idinku dhex jira, oo markaasi wax weyn ka tari kara shaqooyinkiina markay noqoto waxaha aad ka tirsan tihiin iyo wasaaradda guud ahaanteedba. Arrimo badan ayaa halkan laga dhawaajiyey oo u baahan in dhinacyada kala duwan ay qayb ka qaataan. Qaybna waa shaqada ugu weyn oo idinka culayska ugu badan idinku dhacayo, qaybna annaga ayaana laga doonayaa maamul ahaan inaan annagana aan wajahno si aan isla jaan qaadno natiijada aan dhowrayna inay halkaas nooga soo baxdo. Waa idinkaga mahad celinaya mar kale, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Shirkeen waa inoo xiran yahay, waa inoo mar kale. Shukran.
Aqoon isweydaarsigan ayaa ku soo aadayay iyadoo 13-ka ilaa 15-ka bishan loo qabtay madaxda qeybaha kala duwan ee wasaaradda, kuwaasoo diiradda lagu saaray hagaajinta hanaanka tafatirka iyo hogaaminta koox howleedka shaqada.
Shirka bandhigga teknolojiyadda beeraha ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Saleebaan Maxamed ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka bandhigga tiknolojiyadda beeraleyda Soomaaliyeed oo ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana uu ahaa bandhig soconaya 2 maalmood, iyadoo lagu soo bandhigay wax soo saarka dalkeenna. Intii uu shirkani soconayay ayaa beeraleyda Soomaaliyeed iyo aqoon-yahaninta Soomaaliyeed ay su'aalo weydiinayeen madaxda wasaaradda beeraha, iyagoo mid mid uga jawaabaya su'aalahaasoo nuxurkoodu ahaa sidee loo horumarin karaa beeraha dalkeenna oo maalinba maalinta ka dambaysa ka soo kabanaya duruufihii ku gadaamnaa muddada dheer. Beeraleyda Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay bandhiggan ay qabatay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa wasaaradda ku bogaadiyey kulankan ay u qabatay ee lagu gorfaynayo wax soo saarka dalka, iyaga oo sheegay in ay jirto ka soo kabasho weyn oo dhanka beeraha.
Waa mahadsan tahay horta wasiirkan wuu mahadsan yahay. Wasiir Maarey siduu u yimid ugu yaraan horta meeshuu tagay xoogaa waxna waa iska bedeleen, daahitaankii waa iska bedeleen runtii. Waana wasiirka keliya ku dhiiriday inuu tago meesha la yidhaahdo meesha eygu dadka uu ku baaro ama qudaarta uu ku baaro. Ninka tegey tira laba jeer warqadda ka soo saaray wasiirka ugu horreeyey, waa uga mahad celinayna runtii.
Biyo bixii hadda sanadkan ahaa oo xilliga hadda faloodka badan jiray, waxaa aad u baxay bariiska oo gobollada Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Jowhar, bariis badanaa ka baxay. Waxaana weli bulshada Soomaaliyeed ku boorinayaa, gaar ahaan dowladda iyo hay-adaheeda kala duwan iyo wasaaradaheeda iyo shaqaalaha inta badan, in bariiskaas la isticmaalo si beeraleydana uu dhiirigelin ugu noqdo, dalkana markaasi uu wax soo saarkiisa loo dareemo. Waxyaalaha kaloo aan ka ganacsano ama aan beerro waxaa ka mid ah waambada, oo ayadoo inta badan aad loogu yaqaano gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellooyinka. Waambada waxay ka mid tahay miraha Soomaalidu aanay aad ugu baraarugsaneen, laakiin faa'iidooyinka badan leh.
Calafka xoolaha waxa waaye xilliga abaaraha jiro si inta xilliga barwaaqada loo keydsado cooska and then xilliga abaaraha loo isticmaalo. So mar walba waxaa dhacdo inay abaar imaado and then xoolihii dadka ka baaba'aan. Marka wuxuu ka hortagayaa in calaf xoolo la helo oo ku filan inay dadka helaan xilliga abaarta, so keyd fiican oo ku filan ay uga gudbaan xilliga abaarta. Waayo xilli walba roob lama haysto, xilli walba barwaaqo maahan. Marka waxaa muhiimadda waxay tahay inay dadka beertaan calafka xoolaha and then lagu tababaro oo mataqaanaa oo la baro say u beeran lahaayeen.
Xidhitaankii shirka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu caddeeyey caqabadaha ku gadaaman beeraleyda Soomaaliyeed iyo sidii ay wasaaradda beeruhu uga jawaabi doonto. Waxaana warmurtiyeedkaasi akhriyey wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Asad Cabdirasaaq.
Annagoo ka duulayna dulucda mawduuca conferensigan ama shirkan, horumarinta beeraha iyadoo loo marayo adeegsiga farsamooyinka casriga ah, hal abuurnimo iyo xal waara, aan ballan qaadno inaan kobcinno wax soo saarka dalkeenna si firfircooni iyo adkaysi ku dheehan yahay.
Tani may dabooli doonto baahida cunto ee dalkeenna oo keliya, balse sida kale waxay horseed u noqon doontaa kobaca dhaqaale iyo horumarka dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka daafuray magaalada Nairobi aqoon isweydaarsiga dhab u heshiishiinta qaranka. Maxamed Macalin Xasan Waytka ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Aqoon isweydaarsigan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, kuna saabsan qorshaha hirgelinta hanaanka dhab heshiisiinta qaranka, ayaa waxaa ka qayb galay safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya, Cayduruus Macali Xasan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo wakiilada beesha caalamka, kaasi oo lagu qabtay magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Shirkan oo socon doona muddo 6 cisho ah ayaa lagu gorfeyn doonaa qorshaha hanaanka hirgelinta dhab heshiisiinta qaranka, kaasi oo muhiim u ah arrimaha dib u heshiisiinta waddankeena. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mustafa Sheekh Cabdulaahi, uu ku hadlayay magaca dowlad goboleedyada, ayaa sheegay inay qayb ka yihiin qorshahani.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaanu nahay agaasimayaashii guud oo matalayay wasaaradaha arrimaha gudaha iyo dib u heshiisinta iyo dowladaha hoose dowlad goboleedyada Soomaaliya inaan qayb aan ka ahaano hanaanka dib u eegista iyo dejinta istaraatiijiyada heer qaran ee dib u heshiisiinta iyo nabadeynta. Runtii dowlad goboleedyada, gaar ahaan wasaaradayaasha arrimaha gudaha, waxay qayb ka ahaayeen aas-aasidda iyo horumarinta iyo abuuridda National Reconciliation Framework, hanaankan oo dib u heshiisineed oo qaran. Maantana meeshaan aan u imaanay hanaankaas inaan u bedeli karno istaraatiijiya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, Cayduruus Macali Xasan, oo ka hadlay madasha, ayaa xusay inay soo saarayaan istaraatiijiyad qaran.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan kulankan muhiimka ah oo aan ku falanqayn doonno maalmaha soo socda, hadduu Ilaah yidhaahdo, sida aan u soo saari lahayn istaraatiijiyad dhammaystiran ee 5ta sano ee soo socota lagu fuliyo hanaanka dhab u heshiisiinta qaran. Dhammaantiin qayb ayaa ka aheedeen dib u eegistii lagu sameeyey hanaanka dhab u heshiisiinta qaran. Waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo istaraatiijiyad leh hortabin qarashaysan, siyaabihii loo fulin lahaa ay cad yihiin, dadkii ka qayb qaadan lahaayna ay ku wada dhammaystiran yihiin. Istaraatiijiyaddaas oo qayb ka noqon doonta, hadduu Ilaah yidhaahdo, qorshaha guud ee qaran. Waxaa nasiib aan u yeelannay in howlaha iyo dadaaladaas soo socday ay isku soo aadaan si waqtiyaysanna ay noogu soo dhammaato, maantana aan u fadhino in istaraatiijiyaddii la qoro oo la dhammaystiro.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo furay aqoon isweydaarsigan, ayaa tilmaamay in hirgelinta hanaanka dhab heshiisiinta qaranka uu wax badan ka tari doono dadaalada dib heshiisiineed ee ay wado dowladda Soomaaliya.
Dib u heshiisiintan aan ka hadlayno maanta ama hanaanka laga hadlayo waxay salka ku haysaa dhibaatadana soo martay iyo meeshaan ka nimid, laakiin waxaa muuqatay horumar ballaaran in laga sameeyey oo ummadda Soomaaliya qaybo badan ka geysateen. Xalintiisana waa arrin joogtaha oo socoto. Marka institutionka dawliga marka la dhisay waxay abuurtay amba ay fududaysay inaan dagaaladii sokeeyey qabaa'ilku ay yaraadaan, waana waxyaabahan isleeyahay recovery ka mid tahay. Waxyaabahan isleeyahay marka oon rabay inaan xoogaa yaro dul istaago waxaa ka mid ah arrinta la xiriir dib u heshiisiinta oon maantay iyo hanaanka dib u heshiisiinta qaran, National Reconciliation Framework, laga shaqaynayo oo ilaa iyo ay ku jiraan 200 oo item oo u baahan waqti dheer in la geliyo. Dhammaantood waxay ku soo aadaan xilli very critical ah, xilli muhiim ah oo aa moodo Soomaaliya recoverygeeda inuu fully fledged yahayna oo meel fiican marayo.
Maxamed Macali Xasan Waydka, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Baarlamaanka Israa'iil ayaa Netanyahu kula xisaabtamay guuldarooyinkii iyo xasuuqa uu ka geystay Gaza. Wargeyska Waala ee Israa'iil ayaa soo bandhigay, sida ay kasoo xigatay Aljaziira, isku day inuu Netanyahu ku doodayo inuu ka hortago guddi rasmi ah oo baarlamaanka iyo maxkamadda sare ay u saareen guuldarooyinkii Ka dhashay weerarkii 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023-ka, iyadoo haddii la magacaabo guddigan ay cadaadis badan la kulmi doonaan, Netanyahuna ugu dambeyntii guuldarrada iyo mas-uuliyadda dhabarka loo saari doono. Netanyahu ayaa hadda cadaadis kala kulmaya gudaha kadib markii maxkamadda sare ay soo diiday codsi uu ku doonaya in dib loo dhiga kiiska musuq maasiqa ee loo haysto ee dacwada, dibna loo bilaabi doono bisha Disembar ee sanadkan, halka saraakiisha militari ay ku eedeeyeen inuu hogaaminayo ciidanka dagaalka aan qorshe lahayn. Si lamid ah siyaasiyiintii mucaaradka ayaa dalbanaya doorasho wakhtigeedii laga soo hormariyo. Caalamka ood ka daawanayseen muuqaalbaahyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahayo, waanaga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.